Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tan meeshii dhaalmegaaga shalayta dagaal ku dhacay, baraagtii dagaal ku dhacay wataa ka qaad Ibrahim. Baraagtii shalay dagaal ku dhacay wataa, shalay baa la bilaabay, waad aragtaan. Ujeed kasta ha kala ahaadeen, nimankaas waxay ku xumeynayeen deegaanka iyo waxa weeye daaqeenka. Mana aha waxa weeye guri Sulamado ama Habar Jeclo. Labada dhinac waxaa ka xigaa waa deegaamo Dhulbahante, waa bartankooda gudahay soo galeen, ilaa 30 kilomitir bay gudaha soo galeen. Waxaa weeye magaalooyinka marka daaqeenka Dhulbahante laga yimaado, magaalooyinka ilaa 30 kilomitir.
Iyo Dhulbahante haddii dilku joogsan waayena, Dhulbahante laftiisa aanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta Idoor iyo Dhulbahantaa ku kala baxaya, Aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo gruubkiisa ballamaanu lahayn. Waxaana ii muuqanaysay maalin dhaweyd isagoo hadlayoo leh gobolka Sool waxaa timi argagixiso iyo ummado kale iyo dagaalkan cid kalaa wada gobolka reer Laascaanood dagaalkan shaqo kuma laha. Horta annagu reer Laascaanood baanu nahay. Hadduu garasho leeyahayna kuway ballameen ee gurigayna Jabuutaawi ku ballameen baanu nahay. Ballantayadiina waxay ahayd ha nagu kalifin dagaal. Isagaa xasuustee, adiga oo futaxun lagu yidhaahdo baad dagaal qaaday oo dowladdii Soomaaliya ku qaaday oo waxaad ku heshay xoog iyo maal iyo dhaqaale iyo dowlad qaranka la magac baxday. Annagu intaanu dagaal qaadno oo buuraha gallo oo dagaalanno, inaannu tii mid ka magac roon ku hello hanagu kalifin baa ballantayada ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd kugula dagaalami mayno annagu sidaadii galley iyo arabixiya, waxaanu kugula dagaalamaynaa hilib iyo caanogeel. Hadduu garasho iyo xusuus leeyahayna hadalkaa wuu xasuustaa, maantana wuu ogyahay oo wuu hubaa inaanu ku dagaalanno. Waxaan kaloo iyadana halkan u marinayaa farriin yar Ina Sulub oo maalintiisi ugu kaaya dambaysay maalintaa goobjoog ahaa oo yidhi waxaan kala gurayaa, waa maalintay aaraareeda saarayeene, waxaanu kala guraynaa aaraareeda iyo Dhulbahante. Haddii dilku joogsan waayena Dhulbahante laftiisa aanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta Idoor iyo Dhulbahantaa ku kala baxaya, Aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Kuwa nimanka horgallada loo yaqaano ee ay ka mid yihiin rag badan oo ilmaadeeraday, iyagana waanu ballannay. Hadalkoodii waxaa ka mid ahaa Dhulbahanta waa falan yahay ee in la furdaamiyuu u baahan yahay. Horta kuwa falnaayoo furdaamada u baahnaa way jirtaayoo fal waa jiraa baanu nidhi, laakiin qaybteenna furdaamada u baahan baa caddaan doonta. Qaybta furdaamada u baahan ee falnaa horgalladay horta noqdeen. Hadalkaa ninkii yidhina wuu isgaranayaa, wuuna ka soo baxay, dadka aanu furdaaminay buuna ka mid ahaa, laakiin qaybta aan weli furdaansamin iyagu way isgaranayaan. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan halkan u mariyo jawaab yar oo taariikha. Sideeda waxaa jirta taariikh awowgay baa iiga sheekeeyey, awowgay baa ka sheekeeyey, oday awow iigu beegan baa iiga sheekeeyey. Taariikhna aabbahay baa iiga sheekeeyey. Midna anaa joogay, midna maantay taagan tahay. Mid awowgay baa iiga sheekeeyeyoo wuxuu yidhi dagaalkii Xargega bay ahaydoo wuu iiga sheekeeyey. Markay nimankani kibreen dagaalkii Xargegaa lagu kala hadhay, waana tuu ninka abwaanka ah Habar Jeclo lahaa rafaadkii Xargega maalintay raaxadoololaysay oo ay raabaraabaha ahayd siday naq raacayso oo raamo weyne oo rutigu daba rakoocayay, nin raxaabadkeedii ogaa libin ma raajeen, warmiyeynaan rogayn ceebta waa layska reebaayo, inkastoo raggoodii ku lumay raacda libintii waataad idinku lahaydeen. Taariikhda xigtaa waxay ahayd taariikhda aabbahay iga sheekeeyey oo ahaa iga sheekeeyo. Wuxuu yidhi 60kii baan Burco tegey anoo dhallinyaraa, kadibna nin weyn oo ilaa 80 jira baa i waraystay. Waxaan u sheegay inaan ahay nin Dhulbahantaahoo Maxamuud Garaada. 2 saac buu Ilaahay ku xamdiyayey buu yidhi. Maxaad uga jeeddaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa waxaan nin weyn ahaayoo caqli lahaayoo waddanka joogay, iyadoo buurtaa madow gelinka hore neefka xoolaa oo ka soo degaana faras Maxamuud Garaad qaado, gelinka dambena faras Maxamuud Garaad oo Dabre la yidhaahdaa qaado oo soo noqday oo soo maangoobay. Taana aabbahay baa iiga sheekeeyey. Aabbahay wuxuu ugu jawaabay Haddaad Ilaahay ugu xamdiyeysid bannaankan iyo dhulkan aad u soo dhaadhacday, maadaama ay makhluuq iyo ummad iska leedahayna, waxa weeye xilligay doonaan bay soo marayaan. Haddaba bannaan iyo Nugaala ku xamdiyi, xilligaan doonaan danaha yaga ka qabsanaynaa oo soo maraynaa oo hawsheeda qabsanaynaa. Taasina taariikh bay ahayd oo aabbahay baa iga sheekeeyey, Allah u naxariistay. Taariikhina anaa joogayo waxay ahayd taariikhdii Damala Xagare oo aynu isku barannay. Dagaal ka dambeeyana ma aydan soo qaadin ilaa iyo 2007-dii. Tanna waa taariikhdii saddexaa afraadoo waynu ku kala hadhaynaa. Hadalka waan dheereeyey, waxaana kaga ambabaxayaa war waa lays yaqaanaa, nin walibana intuu ordo waa la yaqaanaa, nin kastoo marna tamartaa marna taagtaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Fadlan daawadii nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa qaabilay duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo 60kii cisho ee lasoo dhaafay qaarkood ku sugnaa magaalada Hargeysa si ay xal ugu helaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka iyo Somaliland oo dooneysa in ay xoog ku xukunto deegaanadaas. Odayaasha dhaqanka ayaa horey usoo maray Garowe iyo Laascaanood oo isku darka 7 maalin wax ka yar ay ku sugnaayeen, laakiin dhanka Hargeysa ayay ku qaadatay inay 60 cisho ku sugnaadaan si ay ula kulmaan dhanka Somaliland. Inkasta oo toddobaad ka hor ay soo baxeen xogaha caddeynaya in Somaliland ay dadaal gelinayso in isimadan ay si hoose uga socdaalaan Hargeysa kuna laabtaan Muqdisho, aqbalaana darabka Hargeysa ee ah in wadahadal kasta oo lagu gelayo Laascaanood loo aqoonsado mid gudaha Somaliland ah, haddana kulankoodii xalay ay la yeesheen Madaxweyne Biixi waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan sida xubnahan ay qayb uga noqonayaan dadaalka dagaal joojinta ee lagu jiro in lasoo afjaro xaalka dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Eedi Garaad Jaamac, telefoon isdhaafsigii Muuse iyo Xasan iyo xaalka xogaha hoose. Ila wareedyo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya inuu habeen ka hor wadahadal telefoon la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka codsaday inuu qaabilo odayaasha dhaqanka ee koonfurta si looga dejiyo culayska Villa Soomaaliya kasoo gaaray eedii weyneyd ee uga timid garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku eedeeyay Villa Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn arrimaha Laascaanood. Eedda garaadka kadib, xubno ka mid odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ku sugnaa Muqdisho ayaa si halhaleel ah looga dejiyey Hargeysa si ay uga soo muuqdaan sawirka madaxtooyada Somaliland. Garaad Jaamac waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay beesha caalamka u sheegayso inay wadahadal socda oo iyadu ay garwadeen ka tahay, taas oo uu sheegay inay been abuur tahay. Dhaqdhaqaajinta ama dhaqaajinta ciida odayaashan iyo wadahadalkii telefoon ee dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Muuse ayaa muujinaya jiritaanka warkii garaadka. In odayaasha dhaqanka ee koonfurta lagu qaabilo madaxtooyada Hargeysa, sawiro lala galo, waxa ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in beesha caalamka iyo dadka kaleba loo muujiyo xaalka Laascaano in dadaale ay socdaan, taas oo ah waqti iibsasho ay u baahan yihiin dowladda federaalka iyo Somalilandba. Somaliland oo weli xaqiiqada ka dhuumanaysa. Madaxtooyada Somaliland war qoraal ah oo kooban oo ay baahisay waxa ay marka koowaad inkirtay cidda soo dirtay odayaasha dhaqanka ah iyo sidii ay ku yimaadeen Hargeysa. Waxay sheegtay inay si iskood isugu direen sidii nabad loo heli lahaa, dagaalka Laascaanoodna loo joojin lahaa. Tani waa mid ka soo horjeeda xaqiiqada guddiga nisimada ay horey u sheegeen iyo warkii dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo caddeeyey in wafdigan ay ka socdaan dhanka dowladda federaaliga kuna yimaadeen cadaadis guud oo ka yimid dowladda Mareykanka. Muuse waxaa kaloo uu beeniyey sheegashada Xasan Sheekhe ah in wafdigan odayaasha ka socda dhanka Villa Soomaaliya oo ay dowladda federaal ku garwadeen ka tahay dadaal xabad joojin ah oo dagaalka Laascaanood lagu soo afjarayo. Taasi waa bilowga koowaad ee isdiidada labada dhinac. Waxay la wareedyo ay caddeynayaan in dhinacyadu ay isla fahamsan yihiin qodobkan. Qoraalka madaxtooyada Hargeysa waxaa kale oo lagu sheegay war diblomaasi ahaan u muuqanaya ka dhuumashada xaqiiqada ah in Somaliland iska dhigtay inaysan qayb ka ahayn dagaalka Laascaano, waxayna nuxur ahaan muujisay inay diyaar u ahayn in odayaashan dadaalkooda miro dhalo. Inkastoo aysan faahfaahin bixin odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa Hargeysa muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana macluumaadka ay heshay warbaahinta ayaa caddeynaya in Madaxweyne Biixi ku wargeliyey inay arrimaha Laascaano kala hadli karaan oo keliya ismada dhaqanka ee Somaliland ee taabacsan madaxtooyada, iyaguna ay yihiin dowlad oo aysan la fariisan karin cid aan dowlad ahayn. Mowqifka ay istaagtay dowladda Somaliland waa mid ay horey usoo jeedisay oo ah in dagaalka Laascaano uu yahay mid gudaheeda u dhexeeya beelo Somaliland wada ah, tabashada gudahoodana ay jirto, sida lagu xallin karana ay tahay inay wada fadhiistaan isimada dhaqanka, taas oo ay horey u diideen isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay in Somaliland oo la baxday ciidankeeda oo keliya xal iyo wadahadal lagu geli karo. Ugu dambeyn, xaqiiqada taalla masraxa Laascaano waa inaysan Somaliland hadda ka shaqaynayn, diyaarna u ahayn in ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool. Dhanka kalena dadka deegaanku aysan doonayn inay Somaliland maamusho deegaankooda oo ay ciidankeeda kala ku sugnaadaan magaalada iyo gobolka. Hadda waxaa la ogyahay waa diyaargarow socday maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo cabsi laga qabay inuu bilow u noqdo dagaal aan kala joogsi lahayn oo jaangooya mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kan guud ee Somaliland. 2 maalin kadib waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo golaha maamulka ee SSC Khaatumo oo ka koobnaan doona 45 xubnood, kuwaas oo saameyn weyn yeelan doona, taas oo ay Somaliland u aragto dharbaaxa ku dhacaysa oo ay jid kasta u maraysa si looga hortago. Wadahadallada dhinacyada Muqdisho iyo Hargeysa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya hoos u dhigto soona qaado 45-ka xubnood ku dhawaaqidooda oo aqoonsi dhankeeda aysan helin.